Lucky I.
Waa 3da Oktoobar sanada 2024. Dabcan waxaan falanqeyn doonaa sanad dhamaadkii ayaa la joogaa dalka Koonfur Afrika. Inta badan, inkastoo sanadkan oo dhanba uu ahaa South Africa sanad aada u dhib badan oo dadka ajaanibta aada loo bartilmaameysanaya, ama ganacsigooda ahaato ama dadka iska caadi iska socdo iska shaqeysta ahaato, arrimo sharciga la xiriira lagu baacsanayay. Kadibna dhalashadii dowladdii haddana, maxaan ku yidhahdaa, GNU da loo bixiyey ama, maxaan ku yidhahdaa, Government National Unity, oo ayaduna markii dambe markay dhalatay ayaduna xaaladda un uga sii dartay, ayaa hadda waxaad moodaa haddana in ay aada usoo laba kacleeyeen arrimahaasi, oo dowladda ay wado howlgalla aada u waaweyn oo ay ku baacsanayso kuna bartilmaameysanayso dukaanada ama ganacsiyada dadka ajaanibta ay leeyihiin, oo looga baaraya alaabaha dhacsan, kuwa waqtigooda uu dhow yahay. Dhanka nadaafadda waxaa wada socdaa laleeyahay waaxda caafimaadka, immigrationka iyo weliba, maxaan ku yidhahdaa, iyo booliska wada socdo, ama maxaan ku yidhahdaa, ama law enforcementiga ama metro booliska, kuwa dadka xiro. Waxay aada u baacsanayaan magaalooyinka, meelaha loo yaqaano townshipka, xaafadaha, intuba way galayaan, waxayna ka baarayaan dadka sharci darrada ah, dukaanada dadka sharci darrada ay joogaan iyo weliba dadka sharci darrada ay ka shaqeeyaan. Arrintan ayaa maalmihii u dambeysay aada usoo lixaadsatay. Isbuucan oo dhan gobolada KwaZulu Natal, maxaan ku idhahdaa, iyo Gauteng intuba waa aada ayaa loo jafeeyey, dad badan ayaa lagu qabtay oo warbaahinta ay soo tabinaysaa ama muuqaaladooda lasoo bandhigay. Marka arrintan ayaa kusoo aadeyso ayadoo maalmihii ugu dambeeyey South Afrikaanka iyo dowladooda ay sheegaysa in ciyaal ay uga dhinteen alaab wasaqa iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, nadaafad darraa iyo walax dhacsan iyo waxbay sheegaysay. Inta badanna dadka Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika ku nool, maadaama dadka Soomaalida dad foojigan aysan ahayn, inta badanna aada moodo inay uun subaxii qofka iska soo kaco, wejiga iska soo dhaqdo, alaabta uun iska kado, alaabta dheydkeeda fiirinuun, dukaanka iska xaaqin. Inta badan waxay ku fiicnaan lahayd inay ka warqabaan arrintaasi. Dadka kale, ajaanibta kale, xoogaa dhanka nadaafadda aad bay ugu fiican yihiin, sida qaar dowladda hoose ka mid ah ayba sheegeenba. Marka inkastoo hadda aysan anaga ahayn aflagaado, haddana waxay fiicnaan lahayd maadaama dadka Soomaalidu inay aada u foojignaadaan, oo marmarka qaar waxaa la arkayaa sariirtii, kabihii iskor saaran iyo, maxaan ku yidhahdaa, meeshii dadka South Afrikaanka lagu caawinayo bac cunaa ay taalla iyo waxyaabahaas aan idinku soo gelin ee iska nadiifiya. Waa talo muhiim ah oo dabcan aan la wadaagayna dadka. Dhanka kalena nadaafadda xitaa waa iska muhiim. Haddii dukaanka la dhaqi karo, meelaha la jiifto, inta badan Soomaalidu meelaha ay jiiftaan inta badan waxaa fiican inay nadiif ahaan lahaayeen. Marka iyayna isku dhowaanba meelaha la jiifanayo, inaad kala sikisiinba bustaha iyo joodariga dukaanka la dhex dhiganaan inaad iska ilaalisiin ayadan muhiim ay ahayd. Inta badan dadka sharci darrada ayagu waa la iska xiraa, dhib malaha, ama warqado yaryar oo ayaantan la sheegaya jiro, ayaguna in la raadsado u baahan, laakiin arrimahaas aada ugu waaweyn. Marka howlgalladan gobolada dhan oo dalka ay ka wada dhici doonaan maalmaha soo socdo, qaarkoodna waa ay bilowdeen. Cape Town waaba ugu daran tahaba, dadka joogo aada ha u foojignaadaan. Wabilaahi towfiiq. Wixii kasoo kordhan waa iska warhayi doonaa.